Sheekadeena maanta waxay ku bilaabanaysaa geesigeena Derken oo ah dhakhtar aad u caqli badan, qurux badanna leh, kaas oo ah agaasimaha isbitaalka qoyskooda. Waxaa si lama filaan ah ugu dhacday in ayeeyadiis ay u soo ururisay kalkaaliyo badan oo qoysas waaweyn ka socda, kuwaas oo midba midka kale ka qurux badan, iyadoo rajaynaysa inuu mid ka mid ah doorto oo uu guursado si uu ugu dhalo wiil yar. Ken oo caan ku ah inuu helay daawo cusub oo lagu daaweeyo cudurka kansarka, islamarkaana ka soo jeeda mid ka mid ah qoysaska ugu qanisan Shiinaha ee qoyska Al, ayaa gebi ahaanba diiday inuu eego gabdhahaas, isagoo ku doodaya inuusan wakhti u hayn waxyaabahaas. Laakiin ayeeyadiis ayaa weydiisay, "Ken, ha ii sheegin inaad weli xasuusato jacaylkaagii hore ee Amberly." Amberly waa gabadhii uu kala tegay 5 sano ka hor. Ayeeyadiis waxay ku dartay in gabadhaas ay hadda guursatay oo ay carruur leedahay. Ken ayaa xanaaqay, wuxuuna ayeeyadiis uga digay inay magacaas hortiisa ku sheegto. Islamarkaas waxaa timid gabadh yar oo jidka ku nool oo dhalo madhan dhulka yaalla soo qaadaysay. Gabadhu way xanuunsanayd, markaasay si lama filaan ah ugu dhacday lugaha Derken. Way raaligelisay, markuu caawinayeyna Ken wuxuu arkay silsilad dahab ah oo ay xirnayd, taas oo uu islamarkiiba aqoonsaday. Isagoo huba ayuu gabadha yar u sheegay inay tahay gabadhiisa. Gabadhii ayaa diiday, waxayna tiri, "Maya, xaqiiqdii waad qaldantay." Laakiin Ken ayaa weydiiyey, "Lowska ayaad xasaasiyad ku leedahay, sow maaha?" Gabadhii oo yaabtay ayaa weydiisay sida uu taas u ogaaday. Ayeeyadiis waxay u malaysay inuu sheekadan abuuraayo si uu guurka uga baxsado. Ken ayaa sii watay sheekada, wuxuuna ogaaday in gabadha magaceedu yahay Calico, ayna jirto 4 sano. Wuu soo qaaday, wuxuuna ayeeyadiis ku yidhi, "Fiiri sida ay iigu eg tahay markii aan yaraa." Ayeeyadiis way aqoonsatay inay isku eg yihiin, laakiin waxay ku amartay inuu dhigo oo uu shaqadiisa xoogga saaro. Calico ayaa si qarsoodi ah sawir uga qaaday Ken, isaguna si dhuumasho ah ayuu timo uga soo qaatay si uu baaritaan ugu sameeyo aabbaha, wuxuuna u diray saaxiibkiis. Gabadhii yar ayaa dhaladeedii ku noqotay hooyadeed ee Emberly iyadoo cunto u siday. Hooyadeed ayaa si tartiib ah ugu canaanaysay inay aad u fogaato, iyadoo ka cabsanaysa in qof aan aqoonin uu u soo dhowaado. Gabadhii ayaa iska dhiirigelisay, waxayna u sheegtay kulankii ay la yeelatay dhakhtarkii u maleeyey inay tahay gabadhiisa, waxayna tustay sawirkii. Emberly oo aad u dareentay ayaa aqoonsatay Ken oo safar ka soo laabtay, waxayna u xaqiijisay gabadheeda inuu yahay aabaheed. Waxay u sheegtay haddii uu raadinayo inay raacdo. Laakiin Calico way diiday, waxayna tiri, "Marna ima u imaan, mana i daaweyn inkastoo aan xanuunsanayay. Ma rabo aabe sidaas u xun." Emberly waxay u sharaxday inay gashay khalad ay iyada dhibtay, waxayna ka codsatay inay cafiso. Calico way aqbashay, waxayna ballan qaaday haddii aabaheed yimaado inay weydiisato inuu daaweeyo, laakiin aysan waxba ka sheegin hooyadeed. Si lama filaan ah, Emberly xanuunkii ayaa aad ugu kordhay. Calico ayaa u oroday isbitaalka si ay aabaheed ugu sheegto. Xilligaas Ken wuxuu xasuusanayay kala tagoodkoodii. Emberly waxay ogaatay inuu xanuun daran qabo, waxayna rabtay inay u sheegto, laakiin waxay aragtay inuu aad u murugaysan yahay geeridii hooyadiis oo kansar u dhimatay. Si ay u badbaadiso, waxay iska dhigtay inay khiyaamayso, markaasay kala tageen. Ken oo aad u xanuunsaday ayaa iska daayay waxbarashadii ganacsiga, wuxuuna u soo gudbay caafimaadka si uusan mar dambe u arkin. Calico waxay timid xafiiska aabaheed, laakiin ku-xigeenka maamulka oo ah haweeney xun oo la yidhaahdo Bari ayaa u diiday inay gasho. Gabadhu waxay u sharaxday in hooyadeed ay qabto cudurka dhiigga leukemia oo ay u baahan tahay Ken. Bari ayaa tuurtay faylkii caafimaadka, waxayna sheegtay in isbitaalku dadka qaniga ah iyo kuwa caanka ah oo keliya daaweeyo ee aanay aqbalin carruurta jidka. Ilaaliyaha ayaa Calico dibadda u saaray. Ken markuu soo baxay wuxuu maqlay oohinta carruur, laakiin Bari ayaa isku dayday inay qariyo. Wuxuu arkay faylkii Emberly, markaasay timid natiijadii baaritaanka. Calico waa gabadhiisa dhabta ah. Ken wuxuu ogaaday in Bari ay aqoon u lahayd Emberly tan iyo jaamacadda, ayna ogaatay baaritaankii aabbaha. Ilaaliyaha ayaa Calico ku celiyey hooyadeed, isagoo ugu hanjabay inuu garaaco haddii ay soo noqoto. Emberly ayaa si adag u difaacday gabadheeda. Isla markaas Ken, raggii raacayay iyo awihiis iyo ayeeyadiis ayaa wada yimid, iyagoo aad ugu faraxsan helitaanka Calico. Awowga iyo ayeeyada ayaa isku qabtay cidda ay gabadhu aad u jeceshahay. Awowgu wuxuu u iibiyey dhul uu xarun ganacsi ku dhiso, ayeeyadiisuna waxay u iibisay jasiirad si ay beer hoose u samayso. Ilaaliyaha ayaa garaacay Emberly. Calico ayaa ugu hanjabatay inay booliiska u yeerto. Waxay sheegeen inay baxaan, waayo Ken ayaa iibsaday dhulkiisii oo dhan ee isbitaalka hareerihiisa ah. Emberly xanuun baa ku dhacay. Ilaaliyaha ayaa amray in lagu tuuro meel qashinka ah, wuxuuna isku dayay inuu silsilada dahabka ah ka bixiyo. Calico ayaa qaylisay iyadoo raadinaysa aabaheed. Ken ayaa yimid, wuuna soo qaaday gabadhiisa. Calico waxay ku eedaysay ilaalada inay garaaceen hooyadeed, ayna rabeen inay xadaan silsiladii uu Ken u hadiyey Emberly. Ken wuxuu weydiiyey halka ay hooyadeed joogto, laakiin Calico waxay xasuusatay ballankii, markaasay aamustay. Wuxuu u ballanqaaday inuu ka dhigo gabadha ugu farxadda badan adduunka, wuxuuna amray in ilaalada si adag loo ciqaabo. Ken ayaa baaray Calico, dhaawacyadu ma weynayna, laakiin aad ayay u daciif ahayd waayo cunto ku filan ma helin muddo dheer. Ayeeyadiis ayaa u oyday dhibaatadii ay gabadhan yar martay. Ken aad ayuu ugu xanaaqay Emberly inay gabadha dayacday. Laakiin Calico waxay difaacday hooyadeed, waxayna tiri waa qof cajiib ah. Ken wuxuu weydiiyey sababta ay u ogolaatay in la weeraro, laakiin Calico waxba ma sheegin. Ken wuxuu sheegay inay hadda wada degi doonaan. Awowga iyo ayeeyada ayaa hadiyado badan u keenay Calico. Waxayna ugu mahadcelisay iyadoo tiri waan idin jecelahay waayo waad i jecel tihiin. Ayeeyadiis waxay ballanqaaday in hantida qoyska oo dhan ay iyadu dhaxli doonto. Ken wuxuu ballanqaaday inuu u dhiso beer lagu ciyaaro oo isbitaalka ka weyn 5 jeer. Calico waxay weydiisatay meel ay seexato iyadoo ka fikiraysa hooyadeed oo jidka ku nool. Ken wuxuu amray in beerkaas dhexdiisa qasri gaar ah loo dhiso. Guriga markay joogaan ayeeyadiis ayaa weydiisay Ken inuu weli jecel yahay Emberly. Ken wuxuu xaqiijiyey inuu jecel yahay, inkastoo uu u maleeyey inay khiyaantay, wuxuuna diiday guur kasta oo loo qorsheeyey. Calico waxaa loo soo dhoweeyey si weyn oo alaabo, dhar iyo dahab leh. Calico waxay go'aansatay inay marka hore aabaheed adeecdo, kadibna ay weydiisato inuu hooyadeed daaweeyo. Markii ay timid daawadii xanuunka baabiisa ee uu Ken sameeyey, waxay ogaatay inay xanuunka yarayso, waxayna rabtay inay u geyso Emberly.
Ken wuxuu u oggolaaday inay hooyadeed wax kasta u samayso. Calico waxay raacday darawalkii. Awowga iyo ayeeyada ayaa ka hadlayay sida Emberly ay gabadha si fiican u soo korisay inkastoo dhibaatadu jirtay. Ken wuxuu ahaa mid aad u xanaaqsan oo aan fududayn inuu cafiyo. Ken ayaa si qarsoodi ah u raacay gabadhiisa. Waxay soo toosisay Emberly, markaasay timid Ken. Calico ayaa ka codsatay inay iscafiyaan iyadoo Emberly ay ku dhuumanaysay weel qashin ah. Emberly oo ooyeysa waxay istiri, "Ugu dambayn waxaan arkay jacaylkaygii ka hor intaanan dhiman." Waxay xasuusatay sida ay iska dhigtay inay khiyaantay si ay u badbaadiso. Ken wuu diiday inuu rumaysto in Emberly ay halkan ku dhuumanayso, wuxuuna ku eedeeyey inay tahay hooyo mas'uuliyad lah. Calico mar kale ayay difaacday hooyadeed. Markay tageen, Emberly waxay rumaysatay in Ken uu nebcaystay. Jidka dhexdiisa, Calico waxay weydiisay Ken inuu daaweyn karo hooyadeed. Wuxuu ugu jawaabay inuu aad ugu mashquulsan yahay cilmi baarista kansarka. Markay u sheegtay cudurka dhiigga, leukemia, wuxuu la yaabay xiisaha ay u hayso, wuxuuna ballanqaaday inuu wax walba bari doono mustaqbalka. Waxay weydiisay inuu weli jecel yahay hooyadeed. Wuu iska weynayey, laakiin gudaha wuxuu qiranayay in Emberly ay tahay qofka keliya ee uu jeclaa, inkastoo uu u maleeyey inay khiyaantay. Maalintii xigta bukaan ayaa bogsaday, laakiin Ken wuxuu doorbiday inuu gabadhiisa la ciyaaro, wuxuuna ku dhawaaqay in dadka masaakiinta ah si bilaash ah loo daaweeyo, isagoo Caline magaca Calico loogu bixiyey. Calico ayaa aabaheed u hadashay si ay u raaligeliso, waxayna weydiisatay inuu caawiyo sidii ay hooyadeed u heli lahayd. Wuu yasooyey, iyaduna waxay ugu hanjabatay inay joojiso inay u imaanayso. Markaasay Calico ooyday, waxayna u sheegtay cudurka hooyadeed, waxayna sharaxday in Emberly ay u huray daawadeedii xilligii ay uurka lahayd si ay u badbaadiso ilmaha, kadibna ay keligeed u shaqaysay. Dhanka kale, Bari oo ah kalkaaliyaha xun ayaa jirdilaysay Emberly, iyadoo sheegaysa inay tahay gabadha Ken u qorsheeyey inuu guursado, waxayna u soo bandhigtay inay u geyso meel ay ku dhimato. Emberly way diiday si Calico ay u hesho. Bari waxay ugu hanjabatay gabadha yar, waxayna ku qasabtay Emberly inay saxiixdo warqad ay ku ballanqaaday inay si fiican u daryeelto ilmaha. Ken wuu raadiyey laakiin ma helin. Wuxuu arkay dhiig, wuxuuna hubiyey kamaradaha, laakiin Bari ayaa tirtirtay. Bari waxay Emberly geysay meel ay ku dhimato si aysan cidna u ogaan. Ken wuxuu diyaarinayay daawooyin isagoo weli shakis ka qaba Emberly. Ayeeyadiis ayaa keeg u samaysay Calico, waxayna u xaqiijisay in Ken uu heli doono oo uu daaweyn doono hooyadeed. Calico ayaa keega u geysay aabaheed, laakiin Bari ayaa kareemka kaga shubtay, waxayna amray inay baxdo. Calico waxay u xiistay hooyadeed, waxayna heshay Emberly oo dhimanaysa, taas oo siisay warqaddii ballanqaadka si ay uga badbaado hooyo cusub. Calico way diiday hooyo kale. Ayeeyadiis ayaa u sheegtay Ken in Calico ay isbitaalka ka qarsantay. Qof walba waa raadiyey. Bari way argagaxday. Ken wuxuu baaray meel kasta marka laga reebo meesha dhimashada. Raad ayaa geeyey beerta, halkaas oo Bari ay isku dayday inay dilto Calico. Emberly oo daciif ah ayaa caawisay gabadheeda si ay u baxdo. Bari waxay Emberly ku mudday irbad dhimasho ah. Ken wuxuu helay Calico oo ay kalkaaliyuhu eryanayso, wuxuuna arkay Emberly oo miirla oo lagu beddelay meyd kale. Bari waxay ugu hanjabatay gabadha yar inay aamusnaato. Calico waxay qarisay warqadda, waxayna raacday Bari, waxayna ka heshay Emberly qolka gaarka ah ee qoyska. Calico waxay weydiisatay ayeeyadeed inuu soo farageliyo si gabadha aabaheed guursanayo ay hooyadeed u daryeelto. Ayeeyadiis waxay u sharaxday in Ken uusanan guursan qof cusub. Calico way baryey, wax walbana waxay ku noqdeen isbitaalka. Ken wuxuu dareemay kalsooni darro. Bari waxay kiraysatay saddex nin oo weeraray Emberly. Emberly waxay isku dayday inay isdifaacdo, laakiin way weerareen. Ken iyo Calico ayaa yimid, waxay qabteen weerarayaashii, waxayna daaweeyeen Emberly. Emberly markay miyirka soo noqotay way iska fogaysay Ken, iyadoo u malaynaysa inay dhimanayso oo aysan rabin inuu murugoodo. Waxay sheegtay inay nebcaystay. Ken wuxuu weydiiyey silsiladda iyo gabadha. Waxay weydiisatay inuu iska iloobo oo uu ku laabto gabadhihii uu guursan lahaa. Wuxuu u sheegay runta inuusanan guursan qofna, Barina ay xabsiga gashay. Wuxuu u sheegay haddii uu daaweeyo inay soo noqoto. Waxay raaligelisay 5 sano oo ay keligeed xanuunsatay si uu isagu u badbaado. Wuxuu u sheegay inuu ilbidhiqsi kasta u xanuunsaday maqnaanshaheed. Silsiladii ayuu u celiyey. Calico ayaa dhunkatay, waxayna noqotay gabadha ugu farxadda badan. Ken wuxuu daryeelay Emberly. Bari oo ahayd kalkaaliyaha ayaa xabsiga ka baxday, waxayna afduubtay Calico si ay ugu aargato. Ken wuxuu yimid isagoo wata Emberly iyo ilaalada. Bari waxay weydiisatay 10 milyan, Kenna wuxuu soo bandhigay wax lagu beddelan karo. Calico waxay ku laabatay hooyadeed, Barina weytoyda ayay ku mudday. Bari waa la xiray. Ken wuxuu galay koma miyir la'aan. Emberly waxay bixisay silsiladii. Sida ay iyada u badbaadisay, hadda iyaduna waxay badbaadinaysaa jacaylkeeda. Awowga, ayeeyada iyo Calico ayaa dhiirigelinayay. Waxay tidhi haddii uu dhinto way guursan doonto qof kale. Ken ayaa soo toosay, wuxuuna yidhi Emberly qof kale ma guursan karto. Ugu dambayn si rasmi ah ayay isku guursadeen. Calico ayaa labadoodaba habay. Waxay noqdeen qoyska ugu farxadda badan. Halkan ayay ku dhammaanaysaa sheekadeenna maanta. Nabadey, waxaan isku arki doonaa koobab kale oo xiiso leh. Maca salaama.